Waxaan rabnaa inaan la wadaagno baarlamaanka iyo guddiga guddoonkaba warbixin guddiga ka soo baxday tabashadeeda oo aan filayo inay haystaan golahoo dhan. Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka, ujeeddo: tabasho ka dhan ah warbixin maaliyadeedka meelmarinta qoondada miisaaniyadda 2018. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda hoos ku qoran yihiin, kana tirsan guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kuugu soo gudbinaynaa qoraalkan nuxurkiisu ujeeddada warqadda kor ku qoran yahay. Sida ku cad qodobka 60aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, qeexayana habka kulamada guddiga, oo ah in marka guddoomiyaha guddiga isugu yeero xubnaha guddiga isaga oo sheegaya ajandaha kulanka. Mudane guddoomiye, markii ay xubnaha guddiga heleen ajandaha kulanka, kaas oo ahaa warbixinta maaliyadeedka meelmarinta qoondada miisaaniyadda 2018 laga bilaabo Janawari ilaa Agoosto, ma jirin kooram buuxiyey fadhiga si loo galo ajandaha, isla markaana ma dhicin in loo codeeyo warbixinta si loo geeyo golaha, taas oo baalmarsan xeerka guddiga iyo habraaca xeer hoosaadka Golaha Shacabka intaba. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan caddeynaynaa in warbixinta golaha loo qeybiyey ay tahay mid baalmarsan habraacii la rabay inay soo marto marka inay soo marto ka hor keenidda golaha, isla markaana ay tahay waxba kama jiraan. Naga guddoon salaan qiimo badan iyo qadarin ku xambaarsan. Waxaan rabaa inaan sheego xubnaha ku saxiixan tabashadan, ayadoo aan ognahay in guddiga maaliyadda uu ka kooban yahay 18 qofood, 10 ka mid ah ayaa ku saxiixan oo kale ah Maxamed Aadan Macalin Cali, Cali Yuusuf Cali Xoosh, Maxamed Cabdikaafi Maxamed, Hani Maxamed Aadan, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, Sahre Cabduqaadir Cabdiraxmaan, Cabdilcasiis Cabdulaahi Maxamed, Axmed Maxamed Axmed, Maxamed Isxaaq Cusmaan, Aamina Sheekh Cusmaan. Haddaba mudan mahadsanid mudane guddoomiye.